Munaasabadda xuska 100 sano guuradii ka soo wareegtay markii ugu horreysay ee Somaliland lagu daray khariirada adduunka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay wasiiro, aqoon-yahano, xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka, qaybo ka mid ah ururada bulshada iyo ardayda wax ka baratay jaamacadaha dalka. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo munaasabadda hadal ka jeediyey, waxa uu si faahfaahsan uga warramay 100 sano guurada ka soo wareegtay markii Somaliland lagu daray maabka adduunka oo ah 73 sano oo ka soo bilaabmaysa markii ugu horreysay ee gumaystaha Ingiriisku gacanta ku dhigo dhulka Somaliland iyo markii Somaliland ay xorriyaddeeda ka qaadatay isla gumaystaha Ingiriiska sannadii 1960-kii. 30 sano oo Somaliland ay ku jirtay midowgii dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya oo mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ay ku sifeeyeen mid sharci darro ah ayaan ku jirin 100 sano guurada Somaliland ee ku saabsan markii Somaliland lagu daray khariirada adduunka. Hase haatee waxaa lagu daray 27 sano oo ka soo wareegtay markii Somaliland ay xorriyaddeeda dib ugala soo noqotay waddankii Soomaaliya sannadkii 1991-kii. Wasiirka Arrimaha Dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo aanu wax ka weydiinay sababaha aan looga hadlin 30-kii sano ee u dhexeeyey 1960-kii iyo 1991-kii oo ah wakhtigii Somaliland ay ku jirtay midowgii Soomaaliya, ayaa waxa uu ku jawaabay.
30-kaasina waxaynu uga boodnay waayo maabka Somaliland keli muu ahayna, qayb buu ka ahaa Soomaaliya. Marka intaa uu qaybta ka ahaa maynu ka boodno, taas taynu xusayna maaha. Waxaynu xusaynaa inta maabka Soomaaliya uu goonida ahaa baynu xusaynaa, laga soo bilaabo 1887-kii ilaa iyo 1960-gii iyo ka bacdi 1991-kii intii ka dambeysay.
Marka markii ugu horreysay bay noqonaysaa bay la tahay munaasabadda noocan oo kalea la qabto. Hadday tahay, ma markii ugu dambeysay bay noqonaysaa mise marar kalaa jirayo oo la xusi doono?
Insha Allah marar kalena waynu xusi doonaa sanad guurada 200aad. Insha Allah dad kalea joogi doona, laakiin waynu xusi doonaa mar kasta oo runtii dee taariikhdeenna aynu mataqaanaa ay si mucayana oo mataqaana oo gaar oo aynu soo martaba way fiicantihiin sideeda loo xuso. Sida imika 100 guuradan oo kale sanad kale kusoo mari mayso 100 sano ka bacdi mooyaane. Marka waa muhiim inaynu xusno mar kastaba.
Waxaa kale oo munaasabadda ka hadlay wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, Doctor Bulxan, iyo agaasimaha guud ee dalladda Sonsaf oo ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee mustaqbalka iyo sababihii keenay inay burburaan wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya.
Markaanu waxaan odhan lahaa kooxdaa iman doonta, haddii Ilaahay idhaa, nabad ku iman doonta. Somaliland nabad bay ku waartay, democracy bay caan ku noqotay. Halgan weyn ayaa loo galay intaa dalka waanu joogay. Wax qaali qaaliya weeye nabadda iyo democracygu. Runtii kuwaasi inaynu ilaashanno, inaynu si nabadgelyaa wax inoogu dhammaadaan. In maanta oo la joogo, anigu waxaan qabaa aamusku ma soconayo. Waa in labadaa dad ciddii tartamaysa meel la keenaayo oo la yidhaah ahdi in wixii halkaa ka soo baxa si nabada oo salmiya lagu aqbalayo.
Arrinta wadahadalka runtii anu waxaan odhan lahaa laba sifo ayuu wadahadalkaas u burburay ama waxba uga soo bixi waayey, si halkan Bulxana uu ka sheegay. Sifada koowaad, innagu diyaar maynan ahayn oo dad diyaar garoobay oo runtii aada u diyaar garoobay maynan ahayn, oo ama sameeyey researchyo ama study sameeyey ama baadhay runtii maynan ahayn. Oo dhinaceenna ani waxay muuqanaysaa markaan eego siday wax u dhacayeen inaynan diyaar ahayn. Tan labaad ee wadahadal ku failgaroobay waxa weeye, marka laga hadlayo Soomaaliya, Soomaaliya maaha dal la aqoonsan yahay oo madax bannaan, laakiin innagu waynu u haysanaa oo waxaynu moodaynaa dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay. Waxaa daliilu ah maalintii dhaweed ay dacweeyeen ninkii ka shaqaynayay FAO, may qorin waxa loo yaqaano persona non grata ama PNG. Way codsadeen, waxay ka codsadeen, maxaa la yidhaahdaa, Qaramada Midoobay ninka maamule loo yaqaano Michael Keating in ninkaa laga saaro Muqdisho ama Soomaaliya ayay ka codsadeen.
Munaasabaddan ayaa noqonaysa midii ugu horreysay ee nooceeda ah ee lagu qabto Somaliland, islamarkaana lagaga hadlo 100 sano guuradii ka soo wareegtay.
Markii ugu horreysay ee Somaliland lagu daray maabka adduunka. Nuuridiin Cabdilaahi Colijoog, SAAB TV, Hargeysa.